Laftagareen, hogaamiyaha maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ay diiday doorashooyinka qof iyo codka ah, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliyana ku cidleeyay hanaankaasi, waxa uu kulamo uu la yeeshay Ethiopia. Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu waxay faragelin qaawan ay ku haysaa weli arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya maxay kaga dhigan tahay tallaabadaasi ay Etoobiya ay qaaday? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Etoobiya miyaa weli dooneysa kuna adkeyneysa Koonfur Galbeed inay dowladdu ku cadaadiso in aan Etoobiya laga saarin Baydhabo iyo Koonfur Galbeed deegaanadeeda? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyana amuurahaasi ku saabsan oo aanu barnaamijkan idinkugu falanqeyn doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkan waxaan sidoo kale ku rogrogi doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Barnaamijkan ayaa ku lafaguri doonaa xogo amuurahaasi ku saabsan oo aanu idinkugu jejeexi doonaa barnaamijkan. Sidoo kale waxyaabaha aanu rogrogi doono barnaamijkan idinkugu falanqeyn doono, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aanu aad ugu rogrogi doonaa barnaamijkeenan haysadka Somaliland iyo sidoo kale Koonfur ama Waqooyi iyo Koonfur. Doodaasi waa ay xoogeysatay, gacanka hadal ayay ku dhowdahay golaha dhexdeeda. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa mas-uuliyiin qarka u saaran in ay isku feeraan Muqdisho. Warbixin ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa qodobada iyo kuwo kale ee soo dhawaada. Leegaraya, shargaraya, la wadaaga saaxiibadiina. Daawadayaal, saaxiibayaal, haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, xilli ay taagan tahay xiisadda u dhexeysa maamul goboleedyada dalka qaar ka tirsan iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa waxaa arrintaasi sii cusleynaya maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo hogaamiyaheeda Cabdilcasiis Xasan Laftagareen. Hogaamiye Laftagareen ayaa waxa uu dhowaan ka baxay isaga iyo maamulkiisa, sida guddoonkii baarlamaanka uu sheegay, hanaankii doorasho ee qof iyo codka ahaa oo ay markaasi ku riixayeen dalka. Mudane Laftagareen waxa uu dhowaan maamulkiisu uu ka dhawaajiyey in uusan marnaba raalli ka ahayn hanaanka doorasho ee dalku markaasi u jehinayaan Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay in qorshahaasi uu halis ama riski uu ku yahay dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya, isagoo ku baaqay maamulkaasi Koonfur Galbeed in doorasho saxan, hufan, la isku raacsan yahay in la qabto, sida uu ka dhawaajiyey Fiqi oo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ka hor waxaa jirtay xiisad siyaasadeed oo sheegaysay in Cabdilcasiis Laftagareen oo Villa Soomaaliya ku cadaadinayo in ay qaataan doorka ku saabsan in dalku loo dhaafo Koonfur Galbeed deegaanadeeda ciidanka Etoobiya, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulkaasi Etoobiya ay isku hayeen arrimaha awoodda dalka, ayrahdee arrimaha faragelinta dalka oo Etoobiya ku hayso, iyo in loo daayo dowladda dhexe ee Soomaaliya awooddeeda oo ay maamulato ama loogaga dambeeyo. Etoobiya waxay si weyn dowladda ugu riixaysay in loo dhaafo ka mid noqoshada howlgalkaasi AUSSOM ee curtay ama bilowday, kaasi oo bilowgiisii lagu jiro hadda. Howlgalkaasi Etoobiya waxay wararku sheegayeen in dowladda ay u qoondeysay hanaan ah inay ka soo rarto dhulka Soomaalida ah ee xuduudaha xiga, iyadoo qorshuhu ahaa in la keeno caloosha Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgallada, sidoo kalena ay faragelimo siyaasadeed ugu sameynin maamulada is hayaan dowladda dhexe. Ka gadaal heshiisyadii dhexmaray dowladda federaalk ee Soomaaliya hoggaankeeda iyo hoggaanka Etoobiya ama Addis Ababa, ayaa haddana waxa ay weli u muuqataa in Etoobiya ay faragelin hayso. Safiirka Etoobiya ayaa kulamo la yeeshay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen ayaa waxa uu aqalka madaxtooyada ee Koonfur Galbeed kula kulmay wafdi sare oo ka socday Etoobiya oo uu horkacaya kusimaha safiirka dowladda Etoobiya u fadhiya Soomaaliya, kaasi oo isagu markaasi kulamo wada xaajood dhinacyo ah la qaatay hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Kulanka labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo arrimaha la xiriira wada shaqeynta labada dhinac ay markaasi sameynayaan. Si kastaahi oo xaaladda noqoto, kulanka ayaa intii uu socday waxaa si gaara loogu lafaguray dhinacyada xaqiijinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo xoojinta wada shaqeynta. Kulanka labada mas-uul ayaa imaanaya xilli ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu soo gaaray Muqdisho, isagoo halkaasi kulamo kula yeeshay madaxda ugu sareysa ee dalka si ay markaasi u lafaguraan xaaladaha siyaasadeed ee dalku ka jira ee u dhexeeya dhinacyadaasi Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, iyadoo heshiisyo ay kala socdeen taliyayaasha sirdoonka militariga ee labada dal, hogaamiyaasha labada dalna ay markaasi Addis Ababa iyo Muqdisho heshiisyo ay ku gaareen, sidoo kalena fantasiyo iyo bandhig markaasi cajiib ahaa ay sameeyeen. Doodaasi haddaba Cabdilcasiis uu bilaabay ama socota.
Ayaa iyana markaasi dhinacyadu ay aad hadallo kala duwan ay uga soo jeedinayaan. Waa hagaag. Shabeellada Dhexe, Soomaaliya, xiisad dagaal ayaa ka jirta u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidamada deegaanka oo dhinac ah, iyo sidoo kale ururkaasi Al-Shabaab oo iyaga dagaalo markaasi ka sameyneysa arbushaada qeybo dhaca gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Waxay wararku tibaaxayaan in dagaalkaasi socda gobolkaasi ka socda qeybo badan oo dhaca ama magaalooyin dhaca ama degmooyin dhaca ayaa waxay markaasi iyadu hadda ay imaaneysa iyadoo Al-Shabaab ay deegaamo ka baxeen, halka kuwo kalena ay joogaan. Wararku waxay sheegayaan in deegaanka Ceel Ali Axmed dowladdu ay iminka gacanta ku hayso oo Al-Shabaab ay faaruujiyeen oo ay ka baxeen. Sidoo kale Ceel Baraf oo duqeymo ay ka dhacayeen xalayto ayaa iyana waxay wararku tibaaxayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya waa laga qabsaday ururkaas Al-Shabaab ay gacanta ay ku hayaan. Waxaa dhowaan soo baxayeen siyaasiyiinta Ceelbaraf, Biyo Cadde, Miir Taqwo, Cali Fooldheere in iyana maanta ay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo mudanaha dalka ugu sareeya ay la fadhiisteen kalena xaajoodeen dagaalkaasi, xilli madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya uu aada markaasi mas-uuliyiintaasi ugu canaantay gaabiska ka gaabiyeen howlgallada iyo inay ku gacansiiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay wararku tibaaxayaan in la faray mas-uuliyiintaasi inay dhulka ku baxaan oo ay sameeyaan abaabul xooggan oo dhanka dirirta ama dagaalka ah, oo ay markaasi beelahoodu abaabulaan oo ay ciidamo deegaan ah oo hubeysan ay soo saaraan. Sidoo kalena beeluhu aysan taageerin Al-Shabaab, oo marka Al-Shabaab ay soo galaan ay iyana markaasi banaanka ka istaagaan si ay howlgallada dowladda u fududaato. Laakiin haddii ay dhex joogaan ururku aysan fududaan karaynin in dowladdu ay qaado tallaabooyin military, midka ay noqoto xagga cirka ama markaasi dhulka. Maalmihii lasoo dhaafay degmooyin iyo deegaanada afarta tuulo ayaa waxaa ka jiray xaalado murugsan, waxaana hadda socda abaabul xoogan oo ay markaasi wadaan saraakiisha sarsare ee militariga Soomaaliya. Ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalku ayaa la wareegay deegaanka lagu magacaabo Ceel Ali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo iyana ay Al-Shabaab kol sii horeysay ee gacanta ay ku dhigeen. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi go-aankiisa dagaalku waa in Al-Shabaab markaasi lala diriro. Maalmaha soo aadanna dowladdu tallaabo adag ayay qaadi doontaa, sida gobollada ammaanku ay leeyihiin ama ay sheegayaan. Cid kasta ama qof kasta oo siyaasi ah, xildhibaan ah, wasiir ah iyo cid walba waxaa la isku arki doonaa furimaha dagaalka. Cidna ma baaqanayso, cidnana markaasi dib uma joogsan doonto ayaa la leeyahay, oo furimuhu ayaa la aadi doonaa, taasi oo ah mid la doonayo in Hirshabeelle oo nabdoon la helo, sideedii horena lagu soo celiyo dhulka ama deegaanadaasi. Waa hagaag. Shabeellada Dhexe inta ayaa kaga gudbaynaa. Daawadayaasha, asxaabta halkan falanqeynta iyo wararka halkan sida tooska uga qaatow, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkan ayaanu ku sugannahay oo aynu soo gaadhnay. Waxay wararku hadda ay markaasi tibaaxayaan ishaysadka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya inuu xarka goostay oo uu marayo in xildhibaanadu labada dhinac ay markaasi iskugu goodiyaan adiga ayaa koyto ah ama barakac ah, sida markaasi ay leeyihiin. Doodaasi ayaa waxay markaasi waxaa buddig u ahaa ama bilaabay Xasan Firimbi, isagoo shalay qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka ku tilmaamo kuwa barakacyaal ah, magaalada Muqdishona barakac ku ah, siduu hadalku u dhigay. Xildhibaanada qaar ayaa dhibsaday ereyadaasi, kadibna waxaa laga codsaday xildhibaan Xasan Firimbi inuu raaligelin ka bixiyo ereyadaasi, waana uu ka bixiyey. Si kastoo xaaladda noqoto, su-aasha barakacyaal siyaasadeed ma ku jiraan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ah mid dadku ay iyana markaas inta badan isweydiinayaan oo haa iyo maya doodu ay tahay. Waxay wararku tibaaxayaan in Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland waxaa jira deegaano badan oo weli ay haystaan ururka argagixiso, xildhibaanadana ay ku matalaan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu doorto deegaano kale. Xildhibaanadaas oo ay dhulkiisa argagixiso haysato deegaankiisa ma tegi karo, lagamana soo dooran karo, wuxuuna barakac siyaasadeed ku yahay deegaan kale oo kursigiisa la dhigay. Si taasi la mid ah, xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya ma tegi karaan deegaankooda, lamana ogolo calanka iyo dowladnimada Soomaaliya, doorashadana kuma soo geli karayaan. Magaalada Muqdisho waxaa ku nool in ka badan 1 milyan oo barakacyaal ah. Haddii muwaadiniinta kale loogu yeero barakac, xildhibaanada ama xildhibaanka aan deegaankiisa tegi karin lagana soo dooran oo uu dhibsado ereygaasi, waxay markaasi ku fahamsiinaysaa sida ay siyaasiyiinta Soomaalidu isku dhaafinayaan waaqiciga dhabta ah. In xaqiiqada laga caroodo waxaa ka muhiimsan in laga doodo sida loo afjari karo barakac nololeed iyo midda siyaasadeed ee haatan ka jirta Soomaaliya.
Siday leeyihiin khubarada aadka ugu dhunduleela arrimahaasi. Inta ay ku dhaafnaa barnaamijkan, waa ku mahadsantaa la socoshada, saaxiib daawade. Like-tu waa inoo muhiim ee fadlan daawade like garey, share garey oo daawade, like-tu waa inoo muhiim ee like-tano daawo. Mahadsan.